Baxay in shir dambe Garoowe lagu qabanayo.
Dablow, si doodu ay u macaanaato oo bahashu ay dhafandhaaf u noqoto, bal Siciid Cabdulaahi Deni aan ku daro laba kelmadood uu yidhi oo ay ka mid tahay Puntland intii aanu dowladda federaalka ka maqnayn wax fiican baanu qabsannay, oo ay ka mid tahay dagaalkii Laascaanood. Arrimuu dul istaagay. Marka doodda saa halkaana wax uga qaadatid, aan codka yar sii daayay, kabacdi aan ku fasaxo.
Waa ku dar, ku dar.
Waaya, ii kaad hadalkiisaasaan rabaa, ilaa waxaan rabaa in wixii falanqadu ay ballaarato, ma ogtahay? Badbaad, ii kaad.
Wardane, hooyada federaalka waxaan ahayn miyuu sheegayaa? Hooyadii federaalkaan ahay waxaan ahayn inaan sheegi
Kaadi maya, bal horta bal war cusub baaba soo baxay. Ii kaadi, shaashadda ii garaaca ilmaa riyaalo. Intanaa horta sii daynaya maya, codkiisa waa ilaawey, codkiisa waa ilaawey. Dadkii kale oo dhan waa sii daayey. Marka si loo ogaado isaguna wuxuu yidhi iyo bal aamusa. Dabaashu waxay u baahan tahay, ma garanaysa, ceeb baa dhacdaye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Annaga ruuxaddeena intaas aan iska maqnayn wax badan baan qabsannay. Dagaalkii Laascaanood baad ogtihiin oo Puntland ku furnaay, waxbaa ka qabsoomay. Doorashooyin qof iyo coda oo daah furan oo runtii ilaa xad khaladaad laga waayi maayo wanaagsan marka loo fiiriyo waxa hadda lagu hayo meelahaas ma qabsoomay. Dagaalkii runtii Calmiskaad oo isagana culayskiisa lahaabaa qabsoomay. Duruufo ku xeeran iyo duruufo kaleeto oo dalka soo maray ayaa jiray.
Kow Waryaa, mid baa qufacaye.
Inaan maanta arrimahaas haddaan kasoo wada gudubnay, dib isugu soo noqonnay.
Bal aan ku celiyo, kaa qufacay waa kee? Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof xanuunsanayaa meesha dhex jifaansa. Aan ku celiyo.
Dagaalkii runtii Calmiskaad oo isagana culayskiisa lahaabaa qabsoomay. Duruufo ku xeeran iyo duruufo kaleeto oo dalka soo maray ayaa jiray. Inaan maanta arrimahaas haddaan kasoo wada gudubnay, dib isugu soo noqonnay, qadiyadda guud ee dalka Soomaaliya oo saldhig u ah midda Puntland inaan wada difaacayna aad baan ugu farxsanahay. Dabcan Puntland waxaa lagu aasaasaa baa layidhi mar walba inay iyaduna ismaamusho, Soomaaliya midnimadeeda raadiso. Puntland waxay mar walba diyaar u tahay wixii khaldan oo heer federaala, maadaama dowladaha kale duruufo gaara ay ku wareegsan yihiin, inay iyadu noqoto meesha loo baxsado, inay noqoto hooyada federaalka, inay mar walba
Walla kaasi waayahay, walla kaasi ma jirteen buu ahaa, wuxuu og yahay uu ka qufacay. Warsangeli ma aha. Sii daa Dablow, Dablow ma joogtaa?
Marka Horta khilaafkani markaasuu bilaabmay, ilaa berigiina xal looma helin.
Sii daa.
Markaa de waxyaabo fara waaweyn ay Puntland tirsanaysaa jiray. Tiri argagixisadii baa jirtay, faragelintii xaggan Laascaanood ama Waqooyi Bari oo ay soo arkaysay in laga faragelay ay soo haystay, shir isbedelkii distoorka oo lagala tashan baa iyo haysatay, dhaqaalihii adduunyada oo qeybo ka mid a dee laga xanibay iyo haysatay, iyo waxyaabo fara badanoo dee aynaan ogeyn bay Puntland isu haysatay. Markii ay war murtiyeedkaasoo buuxay Xamar la tagtayna, dalkii Soomaaliya madaxweynihii wax garawshi ah way ka weyday, waxaanay ku adkaysay dowladda dhexe inaan iyadu haba yaraatay waxay xumaysan jirin, laakiin ay dowladda dhexe laga rabo maamul goboleedadu inay la shaqeeyaan dowladda. Taas haddana dhaawac labaad sii gaadhsiisay, dadkiina way sii kala fogaadeen. Marka laba barbar, laba garab baa isbarbar socda: niman Hawiyaayo codadkan Daaroodka raba oo barbar cararaya oo indhaha iyo xaaska iska oohinaya, iyo nimankii Puntland iyo Jubbaland oo uu badheeray Xasan oo wuxuu magaaladii ugu itaal sheegtay baa meeshii horta ka dhacday. Hataa ugu weyne la yaab kale waxa weeyaan arrintan diyaaradaha uu yidhi uu ka soo celiyey magaalada dusheeda. Ujeeddada keliya ee uu ka lahaa waxa weeyaan waxaa la doonayaa caawa waxaa soo baxay war murtiyeed kale isagoo ad ka ilowday oo Xamar ka soo baxay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu yidhi distoorka Soomaaliya waa la bedelay, automatic waa la bedelay, waanu dhaqan gala. Marka mudaxileedka Xasan Sheekh waxaa u harsan sanad iyo 2 bilood. Distoorku saasuu dhaqangal ku yahay buu yidhi, maaha kan waa kiisan weeyaan. Qaraarkaasuu qaatay. Waxaa kaloo isaguna sameeyey inaanay baarlamaanku ka bixin sanadka magaalada Xamar, iyadana sameeyey. Marka waxaa kuu muuqata oo meesha ku cad inuu awood isticmaalayo Xasan. Meeshana waxaa ku cad, waxaa kasoo muuqata kala adkaansho ayaa ku jira. Awood buu isticmaalayaa si uu isagu doonaya inay waxu dhacaana uu rabaa. Faroola caawa qudhiis wuu hadlay, isaguna wuu ka qayliyey distoorkan. Marka halka imaka wax marayaan waa meeshii ugu dambeysay oon waxba laysula hadhayn, oo dee dagaalku mar qaab qabiil baa loo ekaysiinayaa mar. Laakiin anigu waxaan anigu kaga baxayaa, Puntland waa laga adkaaday. Puntland Xasan wuu ka adkaaday, automatic buu uga adkaaday. Sida keliya ha rafadkan iyo dowladdani dhisaysay iyo waxaan oo dhami waxa weeyaan waa iska meeraysi. Puntland hal mid bay ku badbaadi kartaa oo ay ku soo ceshan kartaa golosha lagu leeyay: Qaramada Midoobo caawiya, Qaramada Midoobay iyo nimanka arrimaha Soomaalida faraag kula jira oo Xasan culays saara, oo Maraykanka iyo adigu Imaaraadka way kala dhinteen, dowladihii Carabta imika way iska mashquulsan yihiin oo waqti loo heli maayo. Turkiga qudhiis imika culays baa saaran oo arrimahan Bariga Dhexe waa dowlad adduunyadu ku mashquulsan tahay, oo waxaa laga yaabaa arrimaha Soomaalida inaan laguba degdegin oo la dhaho warbarto xaggana arrin kale naga taallaa baloo yarkaadiya. Marka laysu wada geegeeyaan kaga hadhaya waxa weeyaan arrinta Puntland, ninkii Xasan wuu ka adkaaday, xoog buu u adkaaday, qaab qabiili buu abaabulaa, Hawiyana way taageereen automatic, madax dhaqameedkii Hawiyana way taageereen oo iyagana way taageereen. Qolada uu dhaawicu gaadhaya halkan ceebtu ka raacaysaa, laakiin waa Waqooyi Baray oo arrintii haddii nimankii la jiidjiido oo dee laga adkaanayo, laakiin reer Waqooyi Bari ay iyaguna ama warkooda caddayn waayaan siyaasadda halkay ka taagan yihiin ama ay nimankaa raacaan, dee Puntland iyagana cadhaday kula dhacaysaa oo maci dhabarkay qabanaysaa, oo iyada qudheedu waa dhaawac weyn baa halkaa iyadana ka gaadhaya, oo Puntland u adkaysan mayso iyadoo Xamar lagaga soo adkaaday haddana siyaasadda inay ka shaqayso Laascaanood Xamar iyadana ma aqbalayso.
Dablow, siyaasi dee macal ducadii waa joojiseen idinku, iyo ducadii maxaa u joojiseen? Ma haddii ninkii aad aragteen xaaladiisina sidaa tahay, siyaasi?
Intaa dhameeya dee isku wadayaa. Eeg, bahashi bahash marba qof bay dhibaysaa. Iminka Deni markaa waxaa loo fadhiyaa Tukaraq baa loo fadhiyaa oo Xasan u fadhiyaa, halkaana Gaalkacyuu u fadhiyaa, xaggaana wuu fadhiyaa oo waxaa fadhiya wasiirkii jarankii booliiska iyo boqorkii Daarood baa u fadhiya Boosaaso. Saddexdaa culays baa horta saaran Deni oo intuba ah deegaankiisa. Markaa ta ugu dhow kaga takhalusi karo iminku is leeyahay horta iska dil ee hubaysani waa Kabtan Ruush. Markaa Kabtan Ruush qudhiisuna ama isna ha dagaalama, isagana culays baa soo fuulay xagga Puntland kaga iman doona. Inahaasa kaga baxaya, iga raalaad. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, Kabtan Ruushow, afhayeen soo dhowow. Ninkaa Gooja Caddanayaan la tuurin haddii aan soo qabto marka siidaa warbal ukaadi dee, ukaadi bal kabtankaan u dhiibayaa. Geeljiro hadda soo gashay, ma joogta afhayeen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ku salaamaya.
Siidaa iskala bixi. Soo dhowow.
Waaya inaadeer Maya, horta waan ku salaamayaa. Horta qof aan afka Waqooyi Bari inaadeer aan afkiisu karayn qolka ha igu keeni dee. Inaadeer waa ceeb wey. Qof aan Waqooyi Bari afkiisu, Waqooyi Bari qofka afkiisu uusan karayn qolka inaadeer intaan saaranahay markaan ka dego soo saar, laakiin intaan saaranahay maya. Anaa taa diiday inaadeer, anaana ninkaa tuuray.
Waaye Kabtan, adigana hal mid baan
Inaadeer muudgal, inaadeer muudgal, muudgal inaadeer.
May, waad wadanaysaa, waxaan kaa codsanaynaa de waa codsi une.
Inaadeer ii kaadi. Muudgal inaadeer.
Waa codsi une.
Waad hadashaye muudgal.
Codsi waxa weeye Walaal.
Dabla, waad hadashaye muudgal, wixii dhex yaalla inaadeer.
May, waa codsiga dee, codsaan raacsanaynaa walaal, waa codsi, codsiga ma taqaana?
Maxaa qaldan? Maxaad codsanaysaa?
Adigana Puntland baanu kaa rabnaa, adna Waqooyi baanu kaa rabnaa, waa intaasu.
Walaale muudgal.
Adna ma teertayaan lagaa maqlin.
Inaadeer muudgal dee aniga.
Dablow meel dablow meel walba jamba lagama raadiye.
Dablow udaa, dablow. Dablow udaa, siida.
Ku dhawaad Xasan Sheekh way ku dhawooda yihiin, wax rabaa ku hadlaynaya mayga nagu soo wareejada ma hadlayso.
Wareedh balokaadi dee.
Wareedh muudgal.
Geeljirow waa kuu dhibay, haddaabaad soo gashay, intaasoo qofna waa kaa horreysaa inaadan muudka iigal waa ku siinaya. Siida.
Dadka laakiin anagu dee dadkaan ugu mudan nahay boqortooyada waa
Waa ku adaa ku xiga dee, waan kugu xijinayaa, ninku ha dhammaysto saaxib, waa qasabe, waa ku siinayaa.
Wareedha, waxaan qalbadu wada jaban tahay inaad qolka soo saartay maxaa dadkan wada GB-ga ahee.
Siidaa, siidaa afhaye.
Muudgal inaadeer. Horta aad baan kuu salaamaya. Waxaa weeye horta Waqooyi Bari state waa muqadas inaadeer. Dablow, halkan intaad soo fadhiisatay waxaad leedahay Waqooyi Bari baa, Waqooyi Bari yaa culays saari karaa? Adeerkaabaa culays saari kari waayo oo barqa ka uleele madaniyo sharaabka Garowe ku cabayo calool buuran baa annaga marka culays nagu haya. Inaadeer nabad iyo colaad midna uma baahnin. Ninkii annaga inaadeer naga maarmi waayaa bannaanku inaadeer iskeenaya. Meeshan barya ma taalo. Waqooyi Bari dhuumay ku fadhidaa inaadeer, dhuumo baryo inaadeer kuma fadhido. Marka in halkan la yidhaahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, nin inaadeer Hargeysa ka soo qunuuda iyo nin Garowe ka soo qunuudaya inaadeer uma baahna. Aamina inaadeer niman Majeerteena iyo niman Isaa qaatiin maadriya. Aamina deegaanadiina. Haddaad aamini weydaan suuga afkiisaan idinkaga shaqaynaynaa. Annagu runtaan idiin sheegin, nina baryi mayno. Waxba inaad isku naagaysaan oo halkan laisku jimciyo oo ninba meel ka soo qunuudo, ninba meel ka soo qayliyo, wallahi inaad waxa waan ku raaxaysanaa annagu. Ha, runtaan idiin sheegayna, annagu waan ku raaxaysananaa intaad meelaha baroortaasaan ku raaxaysanaaba iyo calaacalkaa. Marka waxa weeye inaadeer meeshii Garowe dee ceeb baa ka dhacday, waa lagu ceeboobay meeshii Garowe. Rag waaweyna waxaan arkayay le intaanu Xamar joogno xor maanaan ahayn.
Eeg, waxyaalaha inaad nasiib darradaabay ka mid tahay. Qof nin weyn oo kule intaan Xamar joogay xor ma ahayn, laakiin maanta Garow waan joogaa, xor baana. Horta wataa xaniyaha reer tolkay, kuwa xaniyaha reer tolkay. Maalinta Garowa laga tago xaniya lama yeesho, bari baa la yeelanaya. Halkaa maalinta Hawiyala dhex jooga, anigu xor ma ahayn, maanta xorriyad baan dareemayaa, Garow waan dhex joogaa, alxamdulilah. Eeg, ninka waxaa ku hadlaya ka war, waa wasiir buu ninkaasi ahaa. Hadda waa nin wasiira ninka saa u calacalay. Waxaasa inaad dadka noocaas waxba kuma darsana. Haddaba anagu dadka noocaa u calaacalaa waxba kuma darsan. Xamar annagaa inaad joogna, annagaana ku laandheerayna, annagaana ku kibirna. Wiil Hawiyaana naguma kibri karo. Wiil Hawiye Xamar jooga inaad nagu kibri karaa inaad ma jiro. Anigayga Kabtan Ruusha Hawiyo dhan way yaqaanaan. Ninna inaad uma joojino. Annagaa ku laandheerayna Xamar, annagaa ku kibirna Xamar, annagaa leh. Barya kuma joogna, xaniye rag baanu ku joognaa. Marka anigu odhan maayo dee wiilka Garowe intuu tago, markuu Garowe tagay odhanaya anigu Xamar xorriyad kuma joogin, gumaysi baan ku joogay. Wayna gumeydno. Waxa noocaas, dadka noocaasna anagu inaad waxna kuma darsano, siyaasadna lama wadaagno. Eeg, qof aaminsan inaad maalinta gurigiisa ka tago inuu bahdilan yahay oo kule aniga waa lay gumaysanayaa, anigu Xamar xorriyad kuma joogo. War Xamar waa caasimad Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan bay wada joogta. Nin walbana xaniyihiisu ku jooga, inaad nina barya kuma joogo. Nin inaad barya ku joogaa ma jirto. Waa caasimad Soomaaliyeed, ummadda u siman, nin walbana waa jooga, ha lagu kala badnaado, laakiin nin walba dee xaniyihiisa iyo raganimadiisu ku joogaa. Marka nimanka labada dee jamhadood ee darafyada inaga xiga, horta dee labaduba way jabeen, jab baa ku dhacay. Hadda beri dhawood ma arki jirteen dable adeerkiisoo boorso weyn jiidayo habeenba airport ka soo qaylinaya? 3 hameen baan airportka u hoyday, anigii ayda halka xala wada seexannay, dhibaatada iyo dayaca Xasan Shiiqo waad noo geysatay, meelaan aadna ma hayna. Ma arki jirteen kuwa Hargeysa ka yidhahda oo Abudubay iyo Ingiriiska meelaha markii la ii fiisaa goosta ay meel aadaan garan waayeen, garoomadaas ka seexda, ma arki jirteen? Oo subax marka aygu garoonka ayga kusoo daayo, wah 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 wah, isagoo boorsadiisii isaga meel garoonka wada hurdaan ayuu aygu ku dulciyaya hameenkii oo dhan. Jabkii nimankaa gaadhay horta jab lamidaa meeshana ka dhacay, calaacalkiiba halkana ka socda, iyo oohin iyo baroor iyo ba'ay iyo hoogay baa ka socda. Ninkii Xasan Sheekhanina nimanka uu ka adkaaday, ninka ragga xaniyihiisa waa loo qiraa. Marka Xasan Sheekh idinka adkaado halkan calaacal inaad waa la calaacali karaa. Halkan nin walba intaad soo fadhiisato waad noo calaacali kartaa, sida dumarka waliba waad noo suuroon kartaa, waad noo suuroon kartaa. Annagu inaad cidna qalbadda uma ilaalino, cidna inaad qalbadda uma ilaalino. Ninkii xaniye isku haya oo wax iska celin karaa oo kibri karaa ha noo yimaado. Maxaa inaad meesha loo calaacalaya? Annagu inaad ninna uma joojin, nin walba waa dilaynaa, nin walba inaad qof Ilaahay wax naga bixiyo mooye wax naga baxsanaya inaad ma jiro, inaad ma fahanteen. Marka waxaa weeye waqooyi bari baa Puntland wax yeeli kartaa, waqooyi bari Somaliland iyo Puntland midna wax ma yeeli karto, labadoodu naftooda ugu cabsadeen. Marka inaad nin aniga iga cabsanaya dee inuu meelihiisa ka qaylqayliyo oo midna Garowa ka soo qayliyo, midna Hargeysa ka soo qayliyo, wax macnaa inaad iguma fadhido. Waxa weeye dowladda waqooyi bariya barakaysan siyaasad ahaanna maanta way jebisay, oo waxaanoo siyaasadaba dee annagaa jebinay. Xasan iyo xaniyaha dadkan uga saaray, dee annagaa uga saarnay, annagaa inaad xaniyaha uga saarnay dadkan wax walba. Annaga Xasan inaanu maanta dadkan ay GB wada noqdaan oo maanta la yidhaahdo Xamar xorriyad kuma joogo, yaa kalifay? Dee wiilashaa Daraawiisheed baa kalifay. Runaan isku sheegaynaa reer waqooyi bari iyo sandaladda oo Xamar maanta aad ogtahay si u shidan tahay. De wakaa wasiir Jamaal saa waxa ragoonaya oo wiil Warsangeliya muu yidhahdo Xamar xornimo kuma joogo. Haatan la wada ooyayay Garowe markii la yimid, Garowe haddaanu joogno caawa xorriyad baanu dareemaynaa, xorriyad bala ku ciyaadhay, xorriyaddaanu caawa dareennay, Ilaahay alxamdulilah.
Mayga maana siiso ninka Warsangeliyow.
War baan soo dhiga hadalka.
In adeera waa ku sii.
La maxaa qaldan?
Wareedhe.
War maxaa qaldan?
War inaadan muudkaygal waa maxay iga hiidku gaadhay? Inaadan waa ku soo hordhigayaa, markaan ku soo hordhigo waxaa rabtid ku jawaab udaa intuu hadlayo intaasoo kala hadlaysa.
Inaadeer. Inaadeer
Annaga 2 sano ka hor xero isagoo
waa soo gelinaya inaad
Inaadan waa laguu soo gabagabaynaya haddaa wax iska oran kartid markaan ku soo hordhigo, ha wax iska dheh.
Marka walaalayaal waxaa weeye, eeg walaalayaal, marka waxaa weeye, bal eeg, iska buud iska galin adeer, waan kuu soo dhigaya hadalka. Marka ilma adeeryaal waxaa weeye meeshan calaaca loogama baahnaa nin aniga ooyayo oo bal iminka Dani baa wuxuu leeyahay waxbaan xoreynay. Maxaad xoraysa? Ma dumar baa wax xoreeya? Soodigan calaacalaya maxaad la ooyeysaa? Xamar bad wasiirka wasiiradaadii baa soo hadlaya, annaga soo hadlay, adiga soo boodboodayay. Soo adeerada maa kuwan le annagu Xamar xorriyad kumaanaan joogin, gumaysi baan ku joogin. Oo maanta caawa Garow waan joognaa, xalay baan seexdo, hurdo igu horreysay aan xorriyad dareema. Noocaas haddana Soomaali ka dhextaa. Marka sada waxbaan xoreeyey, maxaad war anagu Dani oo halkan kalif sheeganayaan maqlayo le dagaalkii Laasacaanood, dagaalkii Laasacaanood inaad Libiya abaal nin noogama hayn, nin aanu Libiya abaal uga haynaa midna ma jira. Nin walba liq qallayl baad ku liqaysaa adeer. Ninkii sawir nala galayow, intuu noo yimid sawir nala galayow ee annagu aanu buunbuunin, intaanu sawir u galnay aanu u shidno, aanu TikToka u kala kicino, Riyaad ku noosha, adeerkaa iyo aabbahaa midna kuma dhiman, midna kuma dhaawacmin.
Halkan markaa inaad noola soo fadhiista sida dumarka aadna tiraahdo Laascaanood buu dagaalkeedii guul buu noo ahaa. Sowdani sow ma ahay ninkii lahaa gabadha bahashi ka codaynaysa waxba kama gelin. Rag baa inaad raggii iska lahaabaa deegaanka u dagaalamay, raggii iska lahaabaa xoraystay, raggii iska lahaabaa u dhintay, raggii iska lahaabaa u dhaawacmay. Abaal nin aanu uga hayno iyo ninaanu abaal kaga sugayna inaad midna ma jirto. Ninkii abaal islahaa abaal baa lagaga hayaayo, hooyadaa naga iibi. Annaga hadda kuu sheegin abaal kaagama hayna inaad waayo inaad wiilashayada dhintay ee iyo wiilashayada naafada, wiil yaro futa buuran oo inaad sharaab iska cabaya inuu halkan soo fadhiista yidhaahdo dagaalkii Laascaanood baan galay. Yaa dagaalka Laascaanood kaaga dhintay? Khaniis iyo wada khaniis ku dhalay. Hilib iyo caanaanu idinka dhergino, idinkoo sartu idinku wada dhigtay baanu idin noolaynay, WFP baanu idin noqonay. Haye waraa, ninka ugu yar baa 5 halaad oo geelu nagaga maqanta, dad wada baktinayo, wada duuma, wada dhacayo, dubku ku dhagaa noo yimi oo indhabeelo nafaqadarra dishay. Intaanu idin nafaqaynaanu idinkoo laba laba nin idin laag baanu gawaadhi idinku gurno oonu horta guryihiina aada. Yaa kaa dhintay walaal? Yaa wax kaaga, yaa kaa dhaawacmay markaad halkan soo fadhiisanaysa? Waxbaan xareeye xaniyaha inaad iraad Laascaanood ku xoreynaysa maad Hawiye kula noolaati. Adiga calacalaya maanta Garowa joogay ee wasiirada haddii maanta leeyihin xorriyad Xamar maana joogay. Marka walaale
Falastiinkaas oo laba
walaale muudska abaya xabibi.
xabibi
Horta qofkan qaraaca muxuu ahaa? War inuu duurgal duxkeerka joojiyo.
Xabibi. War kulaba hadli maayo, raggaasaa kuu jawaabaya inaad anigaas ku kay qarxin, jibiyada iskuma kay qarxiyaan inaad waxay. Marka ilmaad reer waxa weye siyaasadna waa lagu kala adkaaday. Ma yahay nimankii meesha siyaasadda inaad waa lagu kala adkaaday. Meeshana waxa weeye dowladdan Waqooyi Barina inaadeer nin wax ka bedeli kara iyo inaadeer nin maanta Waqooyi Bari saa u eegi kara midna ma jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi, suuga afkiisaanu kaga shaqaynana. Deni uurbuurna halkaa inuu ka soo qayliyo, Garowa ka soo qayliyo oo yidhahdo Waqooyi Bari, annaga waxaanu leenahay Deni oo abaal lib iyo abaal midna kaagama hayno dagaalkii Laascaanood. Dagaalkii Laascaanood inaad cadow ahayd baanu ku haynaa. Kuwaanu la dagaalamayna adigu Deni iyo kuwaanu la dagaalamay, wallahi Muuse Bixi iyo Cir iyo Deni waa isku mid bay ahaayeen, isku mid bay dagaalka Laascaanood isku qadiyad bay ka ahaayeen. Waa ninkan maanta dagaalka Laascaanood hadduu inaad wanaag u hayo, muxuu Ceerigaaba uga hadli waayey dagaaladeedii? Dagaalkan maanta kala dhantaalaya nabadda Ceerigaaba, nabaday nabaday nabadayda haya dalka cadowga kusoo hogaaminayay. Marka inaad halkan intaad noola timaadaan Deni hanala hoosardina. Deni ninkaa jabay ee laga adkaaday ee barooranaya Garowe ka barooranaya wey. Kaadhkii hartinimaduna waa iska dhammaaday, kii kablalaxnimaduna waa iska dhammaaday, kii daaroodnimadu waa dhammaaday. Nin walba saad Soomaali ula noolaan lahayd adeer dee qorshaheeda la imaada. Laakiin caawa inaad halkan la soo fadhiisataan, dee Xamarna madaxweynaanu ka noqonaynaa, Hawiyana markaanu dhex joogno xorriyad kuma noolin. Dee adeer see Soomaali ku xukumaysaa? Ilahay baan kugu dhaariyey. Eeg ninka maanta le Xamar baan intaan xalay baa hurdo iigu horreysay, Garowga markaan imid ayaa hurdo xalay iigu horreysay. Xorriyad kuma noolayn, xorriyad ma haysan intaan Xamar joogay. Nin kale baa wuxuu rabaa inuu Soomaali xukumo. Marka ciddaad xukumaysa aday kuu taallaa dee. Marka waxaanu leenahay, waan hadalkay kusoo gabagabaynaya, rag badan baa saarane, Waqooyi Bari waxba kama dhimi kara Deni. Lib iyo abaal iyo weji iyo asxaan iyo tolnimo midna ugagama hayno Deni iyo waxa la socday rajiimkiisa. Laascaanood wixii ka dhacay iyo dagaalkii aanu gallay lib ugagama hayno. Waxaanu beddelkeeda u haynaa inuu ahaa cadow dhabarka naga jebinayay oo ka shaqaynayay inaanu dagaalkaa ku guuldarraysano. Maalintii Ilaahay guushana siiyeyna inuu nagula dhuuqu bilaaba. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, kii ooyaya iyo kii qaylinaya iyo kii buuqayow, abaal iyo lib ninna ugama hayno. Dhiigga wiilashayada inaad ninna ku raaligelin mayno, dhiigga wiilashayada dhaawacmay inaad ninna abaal ugu siin mayno. Wiil yaro futa buuranoo sawir nala galay inaanu halkan ka ammaano ina reer hebel baa tahay, tol baa tahay, dagaal baad nala gashay. Annaga waxaanu ku leenahay WFP baanu ku ahayn. Waa ku nafaqadarraa ku haysay, si wacan baan kuu quudinay, hilib geel baanu kaa dherginay, caano geeloo saafiyaan ku siinay, kadibna guriga hooyadaa baanu kuu dirnay. Marka sawirkaad nala gashay Allah kugu anfaco. Marka abaal inaad kaagama hayno, ninna abaal ugama hayno. Marka hore inoo wada ilmaad siyaasadina dee lagu kala adkaa, ha lagu kala adkaa, hore inoo wada.
Waayahay, waa adkaatay. Warbeliikaaji horta Cabdikaafi baan u dhiibayaa oo aan arkayey dhowr xildhibaan oo Hawiye ah oo leh xuquuq baan raadinaynaa, beel baa la caydhsanayaa, WFP bay noqdeen qoladii meesha caalamka. Warbal soo dhowow Cabdikaafiyo, waxaan malaya kuwaas inayna Hawiye mateline, af Hawiyena waa ku hadleene. Cabdikaafi ma joogaa?
Waxaa jooga.
Sida.
Waa igu qoslaysa wallaahi. Horta waxba yaysan reer reere iska dhigine. Soomaalidu waxay u kala baxday mabaadii ayaa lagu kala baxay, aragti. Marka waa isla mucaaradkii gruubkii aan xaabaha wii u bixinay ayaa hadba inta hotel tagaan ayaa qoladii kale u martay yaan marba waa isla ayagii, mafahant? Qoladii mucaaradka ahayd ayaa magacyo la kala baxaya, laakiin anagu mar horaan bac ku xirno qoladaa xaabaha wiyaan u bixina malaha. Idinku malaha dee kuwiini weli magac maadnaan helin, laakiin waa u heli doontaa. Marka waa isla ayagii, waa kuwo laga xanibay baarlamaanka oo Cabdiraxmaan Dheere kamid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa de Sheekh Shariif waad ogtihiin.
Waxa meelaha istaagaya waa madashii oo isqaybinaysa, mid baa diyaarad raacay, mid baa laga celiyay. Haddaad dib u fiiriso waa isla ayagii, cid kale kuma soo biirin oon iyagii ahayn. Xildhibaanada baxayaahi waa kuwii laga xanibay baarlamaanka. Waxaan idinku bishaarinayaa caawa tirada la hayaahi 245 xildhibaan oo maalinta Arbacada u diyaar ah in dalka Soomaaliya uu dastuur dhammaystiran yeesho, in gacanta lagu hayo. Hadalba gam hadda mar haddii dastuurka la dhammaystirna arrinku waa isku dhan yahay mugta. Marka guushaas waxay u soo yahay dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta wanaagsan ah, laakiin qolooyinka meelaha shirka jira ku qabanayaahi reerna ma matalaan. Kan Deni la jooga iyo kan Xamar jooga, Sheekh Shariif iyo Cinac Shukuurna waa isku aragti, iyo kan Ciro jooga, Hargeysa joogahay. Waxaan leenahay aragtidiina adkaysta oo mabaadi'diina ku adkaysta. Innagu kala qabiil ma nihin, hal aragtiyaan leenahay oo ah Soomaaliya ha midowdo, ha xoogaawdo, dadku ha codeeyo, dastuurka ha la dhammaystiro, khayraadka ha la soo saaro, awoodda ciidanka kor loo qaado. Soomaalida wanaagsan ayaa sidaa qabta. Soomaalida xun ee laga badiyey siyaasadda ee dhulka lagu jiiday maxay qabaan? Dadku yaanu codayn, dowlado shisheeye ha loo shaqeeyo, dalku yuuna dastuur yeelan, khayraad yaan la helin, cunaqabateyn yaan la qaadin, sidii ha noo ahaatay igala meeraysaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin waa ka guulaysanay, guul baa noo muuqata. Kala qabiil maahin ee isku qaran baan nahay. Waana mahadsantihiin.
War aad iyo aad halkan ka qaadaabtay.
Siidaa, siidaa.
Haa, horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Horta salba bakan iyo isku dhexyaacan iyo fashilaadan soo korortay yaan la qariibsan. Waayo qof aan weligiiba guulaysan hadduu guul raadiyo, markuu soo guul daraysto lama dhaho maxaa guulaysan weyde, sababba ka gardaran tahay oo dee qof aan weligiiba guulaysan inaad arrimaha kala hadasho wax laga fiican yahay. Horta ninka la dhaho Deni muraara dilaaciisan iyo mudaaraadkiisan ha maaragtay yaan waxba laga soo qaadin. Waxaan arkay caawa isagoo Laascaanood afka ku soo qaaday. Horta Laascaanood waxay noqotay meel habar waliba ay tiraahdo Laascaanood ay ku nifisto oo afka ku soo qaado. Horta Laascaanood uu sheegayo oo tii uu deer kula heshiinayo uu lahaa waa la dagaalamana.
Ilmaha riyaalo, horta qolku way iga taagan yahay. Abti intaan idhaahdo qolku way iga taagan yahay, shaashadda 20 igu tuura, hal mar gacanta ii saara dhammaantiin. Siida.
Laascaanood waa tii uu idoorka kula shiriyey Nairobi uu lahaa la dagaalano. Waa tii uu lahaa maamulka dhexdeena ka dhismaan la dagaalano. Waa tii uu lahaa muxuu ahaa waa ka qoomameynaysaan. Waa tii uu lahaa Xasanow ka laabo. Eg, laakiin miduusan ogeyn. Waqooyi Bari laba xaniyood iyo xinjir 20 jir bay ku dhisan tahay. Hadalna wax ka bedeli waa. Haddii sheegasho iyo meel wax ka tarayaana dir oo 19 haamooda baash 24-ka saac alle Laascaanood waa Somaliland iyo waa sidee waxna ba bedeli weydi. Sabab isagoo reer yaro masaakiin oo maaragtay qolitiinka yara saxaraha degane waxba kama bedeli karo, weligii baa iska qayliyo. Isagu wuxuu sheeganayaa isleeyahay Laascaanood isleeyahay af kusoo qaadee. War Laascaanood ma jirteen 20 qof baa uga dhintay, annagana 70 nin baa nooga dhintay meesha la dhaho Calmiskaad. Haddii la xisaabtamo iska badaa wixii hore adarada dalac lagu raacanaya. Muxuu ahaa adiguna haddaad fashilantay intaad timaadid Laascaanood.
Kadaa halka aniyo 72 nin ugama dhimanay, Harti oo dhan baa 72 ahaa, wixii Dhulbaanta ka baxsan maxaa ku dhacay?
Warmee Dhulbaantaha 70 nin waxaa uga dhimatay Calmiskaadii kaad iyaga ma jirteen 20 nin baa kaga dhintay.